Tobabarkan oo socon doona muddo 5 maalmooda ayaa hoteelka Daale ee magaalada Burco uga furmay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Oodweyne, Sheikh, Caynaba, Buuhoodle iyo degmada Xudun. Muddadaasi uu socon doono tobabarkan ayaa xildhibaanada lagu bari doonaa aqoon ku saabsan hogaaminta dowladaha hoose. Tobabarkan oo ay qabanqaabadiisa iska kaashadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo hay-adda UN Habitat. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamul daadejinta dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Maxamed, iyo Axmed Suldaan oo ku hadlayey afka hay-adda UN Habitat, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada tobabarkani.
Maanta inaynu isugu nimaadno tababar cusub oo loo samaynayo xildhibaanada dowladaha hoose, gaar ahaan degmooyinka halkan isugu yimi oo ay ka mid yihiin Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, Taleex, ay ka mid yihiin Shiikh, Oodweyne iyo Burcoba. Inteenna waxaa isu wada keenay dan gaara oo ka dhaxaysa. Dantaasi waa maxay? Xil baa inaga wada saaran dhammaanteed. Hawshaa haysaan waa xil aa u siman tihiin, dadweynuhuna dhammaantood ay idinka sugayaan. Tababarka halka lagu qabanayo waxaa ka mida waajibaadka aa ku baranaysaan halka kan 12 koofiyood oo kala jaada oo uu leeyahay xildhibaanka la soo doorta ay ku qaadanaysaa. Waa 12-ka dadku idinka sugaayo, idinkana ay waajib idinku tahay inaad fulisaan. Taasaa laynoogu sheegayaa mid walba halkuu la egyahay, halkuu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu yahay.
Maanta waxaa halkan inooga furmi doonaa tababar ku saabsan hoggaaminta dowladaha hoose, kuwaasoo lagu bari doono ama laisku weydaarsan doono aqoon la xidhiidha hoggaaminta dowladaha hoose, isla markaana si hufan loogu bari doono mas-uuliyiinta ay ciyaaraan ama ay adeegsadaan xildhibaan la doortay shaqadiisu, kaasoo ka kooban 11, isla markaasna buuggaas laidinku tababari doono muddo 5 maalmood ah oo si faahfaahsan laidin tababari doono, taasoo ay tababari doonaan macallimiin aqoon fiican u leh, isla markaana la soo carbiyey, tababarro horena soo qabtay. Hawshan waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo mashruuca JPLG, khaasatan hay-adda UN Habitat oo iyadu u xil saaran horumarinta dowladaha hoose. UN Habitat waayo mar walba iyadu waxay ka shaqaysaa un dowladaha hoose, meel kasta adduunyada ah ay ka shaqaysaa. Marka aqoontii iyo khibradihii laga dhexlay adduun weynaha ayaa la soo gaadhsiinayaa dee inagana halkeenna, oo la doonaya inay xildhibaanadeena golaha deegaanka ee la doortay inay aqoontaasi iyaguna isticmaalaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ku hadlaya afka xildhibaanada, iyagoona u mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UN Habitat. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen xildhibaanadani loo qabtay tobabarka.
Maanta waxaa inoo bilaabmaya tababar ku saabsan hogaaminta golayaasha deegaanka ee la doortay. Insha Allahu ka qayb qaadasho wanaagsan dhammaanteen.
Annagu markii aanu 2012-kii Disembar aanu golihii degaankee naga horreeyey aanu kala wareegnay xilka, nasiibkan maanta ama siminaarkan laidiin soo dedejiyey ee aad u muhiimkaa maanaan helin. Annagoo 2 sanno joogno ayaanu helnay oon weliba safar dheer u galnay. Laakiin idinku maanta aad baa u nasiib badantihiin, idinkoo muddo yar joogay haddaad tihiin xildhibaanada gobollada bariga.
Runtii waxaan dareemayaa xildhibaanada cusub ee sanadka u soo baxay dalka inay yihiin xildhibaano runtii da'yara, aqoon-yahana, oo runtii la odhan karo wax badan bay ka bedeli karaan dalkan ama degmooyinka ay ku soo kordhin karaan. Sidaa darteed loo baahan yahay in qof kasta uu dareemo mas-uuliyadda saaran iyo meesha uu socdo iyo xilka uu hayo bulshadiisa iyo degmadiisa. Tababarka sida laynoo sheegay wuxuu ku saabsan yahay hoggaaminta. Qofkana haddii hoggaamintiisu ay fiicnaato, degmadiisa iyo dadka uu mas-uulka u yahayna way wanaagsanaadaan. Haddiise hoggaamintiisu ay xumaato, bulshadiisa iyo degmada uu ka soo jeedaana way xumaanaysaa. Sidaa darteed wakhtiga laynii cayimay 5 cisho weeye. Tababarka runtii la qabanayaana waa tababar aad iyo aad u muhiima. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Inaad ku dhaqmi doontaan waxyaalaha aad ka barataan, inaad ku hoggaamin doontaan bulshada iyo degmooyinka aad ka socotaan xildhibaanada u tihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.